3 maalin kama soo wareegin markaa idiin sheegay in Yahuudo Imaaraad kasoo dhex hadli doonto, Imaaraadna Xasan kasoo dhex hadli haayo, kasoo dhex hadli doono. Maanta waxaa la taagan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa Aqwaanu Muslimiin oo ka tirsan ururka Al-Itixaad ee Masar ee Maxaa Mursi uu hogaami jiray. Isaga iyo toddoba xubin oo kale waa ina dowladda laga saaro, haddii kale wadamada Carabta xiriirkay u jari doonaan dowladda Xasan Sheekh, mana la shaqayn doono. Halkaa markay marayso waa la isku dhegan yahay. Habeen hore koox xildhibaanaa Nairobi ay tageen, shir mooshin ay abaabulayeen. Markii Nairobi tageen, Nairobi waa laga diiday oo ogtihiin nimanka Ogaadeenka ku xoogan. Hal meeloo Nairobi ka mid a hal nin oo dowladda shir ku mucaaradsan yahay Soomaaliya ku qaban karaa ma jiraa la dhahay. Nairobina ma ahan meel dowladda Soomaaliya laga dumiyo. Haddaa shir qabsanaysiin oo mucaarad tihiin, danihiina u madax banaantihiin, Muqdisho iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne tag iyo Gaalkacyo shir ku qabsada, waxaa ridaysiin rida. Cagaha ciidda looga qaada qaarkood ayagoo dacsiisa gisyaan wato xanaaqsan oo hoteelo deganaan laga soo eriyay. Waa habeen horo saq dhaxo aa laysoo sheegay. Halkaa iyo dagaalka argagixisada, macawisleyda gobolka Hiiraan iyo Khawaariijta 30 daqiiqo ka hor waa is hor fadhiyeen, waa isku jeedeen. Xabaddu bam inay tiraa ceeraa ka xigay. Macawisley waxay ugu cad ku mareen ciidamada dowladda inayna ka garab dagaalamayn kana dhex dagaalamayn. Waxay dhaheen dagaalkii Jicibow saraakiil dowladda Soomaaliya ka socotay waana khiyaaneen, rasaastii iyo baabuurka bullet proofkii miinabaarkana khawaariijay siiyeen. Annagu haddaanu nahay ciidamada deegaanka Soomaaliyeed, annagaa meel qabsanayno, dowladduna meel ha qabsato. Dowladdu magaalo ha qabsato, annaguna magaalo qabsanayna. Dowladdu khawaariij ha disho, annagana khawaariijaan dilaynaa. Waxba yaan isku darsanin. Hiiraan intaasoo biloodan ka dagaalamayna, khawaariij waa dhaqi jirnay, dadka Soomaaliyeedna bakti aan u keeni jirnay. Meelaha dowladdu gashana hagardaacin iyo hub la furtaa laga soo sheegaa. Walaalayaalow, aan isnabadgelinay dheheen. Waa isku muuqdeen horta maanta bakti waa lasoo dhigaa, laysma huraayo, waa laysku jeeday. Deegaanka magaciisaan iloobi, wax dowladana shuqul kuma lahayn. Weliba cudurdaaray macawisley dhigato, waxay dhaheen meeshaan qabsana meel lamida dowladdu ha qabsato, waxba yaan isku darsanayna, isma aaminayna, hadhow hebelaa ka dambeeya, hebelaa ka dambeeyana ma geli karno. Sargaal dowladda ah oo la sheegay inuu aagga ka dhawaayna waa laga saaray, dowladdaa wacday, kasoo tagaa la yiri. Macawisleyna waxoodii iyo rasaastoodii gooni u qaateen. Madaxweyne Hiiraan Statena wuxuu joogaa magaalada Guriceel ee Galgaduud, halkaa oo laga wado abaabulka Galgaduud, taasoo xalay laga diray ciidamo Gorgora. Sidoo kale Xamar la rabo wixii kor jiro khawaariija in lasoo shabiyo, kadibna laisla aado webiga wixii ka qoraxsana. Macawisleyda Hiiraanna dabcan taleefona loo soo diro, meela khawaariij laga sheegaa la yidhi sii gala. Ciidamada dowladdana meel kalea loo diray. Dagaalku waa ku jiraan laakiin islama socdaan. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Shar ilaa ku qaban cala shaydaan ku yaalle. Haddii aad ra-iisul wasaarahayna taageersan tahay, haddii aad dadka xaqudirarka iyo dowladda aad taageersan dad khawaariij kasoo horjeedo, videoga labadaas uu quseeyaa. Dhanac share ilaa kusii, pagekana follow kusoo sii, channelka Ree Hiiraan YouTube-na subscribe dheh. Haddii aan ku hormaro, ra-iisul wasaare waxay leeyihin waa wadaad. Oo ma waxaan wadaad ahaynaa jiro Soomaaliya o dhan aan wadaade. Xaafad gaalaha oo Soomaaliya maa jirto, weligay ma arag laba guri oo gaal degan oo Soomaaliya anu ma arag. Dadka Soomaalida waxaa la yidhi 1975-tii gaalnimadii u dhawaayeen, 10 wadaadaa qabri u galay. Haddii waagaas faraha laga qaadi lahaa, maanta magaalooyin gaala iyo xaafado gaalaha yeelo laheedoo dadka waxaa laga dhigay waxa rabta qaado. Dad waxaa jira moogtaha gaalnimada iska raba laakiin cabsado, Soomaali kale ka cabsado. Waagaas farahay ka bixi rabtay. Dowladdiina Ilaaha dumiyey, wadaadana goday u galeen oo ilaa xilligaasa horta diinta loo dhimanayo. Macnaheeduna maa ninka diinta u dhintaa inuu argagixisa yahay ama uu yahay qof dad kale raali gelina, laakiin diintan waa loo soo dhima jiray weligeed ilaa hadda, laakiin qaababka loogu dhintaa kala duwan. Dadna dad kaloo muslin ay ku dilaan, dadna iyadaasay ilaaliyaan sharafkeeda. Waagaas marka 75-tii dadku siday sheegaan waxay yidhaahdeen haddii sideeda loo dhaafi lahaa oo culama hadli lahayn oo la dili lahayn oo balaaya dhici lahayn, shuuciyad walax la yiraha la keeno dadku sida wadamadan kaloo Africa iyo adduunka mogtahay, muslim iyo gaal konton konton. Nigeria oo kale 280 milyan waayeen, 140 milyanna waa muslim, 140 milyan waa gaalo. Ethiopia oo kale 110 milyan waayeen, in ka badan 48 milyana waxay tahay muslim, inta kalena waa gaalo. Waa aragteen ra-iisul wasaaraha dhan oo xukuma aabihiisna waa muslim, asaguna waa gaal. Soomaaliya laakiin waa mid kii gaala xataa wuu qarsadaa guri gaalo Soomaaliya cid taqaano male. Ra-iisul wasaaruhu marka inuu wadaad yahay way fiican tahay waddankaa muslima. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran qofka Soomaaliya xil ka qabanayo in hooyadiis iyo aabihiis Soomaali yihiin, Naagtiisuna Soomaali tahay, diintiisuna Muslim tahay. Intaasaa dastuurka ku qoranba. Lagumaba ongolaba haddaa naag ajnabiya qabta ama hooyadaa gaal tahay inaad Soomaaliya xil ka qabatid. Marka ra-iisul wasaaraha laga dego, Soomaaliya oo dhan ay sharaf u tahay. Imaaraad waxba nooma haayo. Imaaraad hadda waa diideen, sideed qofay soo qoreen oo ra-iisul wasaaruhu ku jiro. Ururka Al-Itixaadayna ku eedeeyeen. Waxaasu war maaha. Ururka Al-Itixaad kuwoodii qaldamay oo sida qaldan diinta u fahmay waa kuwa isqarxinayo. Ra-iisul wasaaruhu qarax ma watee, aan soo dilnuu yiraa, dagaalku hormuud ka yahay Soomaaliya. Marka waddan calan buluugala waayin oo madax bannaan, yaan la faragelin arrimaheeda, ha laga leexdo. Xasan Sheekh taas yeeli maayo, anaa og. Madaxweynaha hadda kuma eedeysno, Imaaraadku waa soo jiidiyeen oo keliya. Laakiin waxaa jira koox fallaagaha oon oga oo xataa hal xildhibaan degaan ahaan anigu aan ku leeh ra-iisul wasaaraha iyagana lacag lagu siiyo oo mooshin ka wada, laakiin Nairobi aa laga soo raacday. Ceeb looma dhinto. Ayagoo Nairobi shir ku qaban rabo aa la soo eriyey. War jiraa cakaaro imaana, dad badan update maahan. Anuu maalin horena waa sii hor dhaca, haddana waa idiin sheego haya, laakiin maalintaa runta wada aragtiin oo lasoo wada qoraa wada ogaanaysin. Waxaan hadda idiin sheegayo, ra-iisul wasaaraha inaan difaacano guud ahaan tahay, codkaa inaa ka badan codkooda 10 iyo 15 xildhibaan iyo Imaaraad waddan kale leh oo dantiisa wato, codkaa inaa ka badan Soomaaliya. Marka ra-iisul wasaarihiina difaacda, xilaa laga qaadaa ma jirto. Inta dowladda Xasan u dhiman 5ta sano iyo 2 sano lagu daray oo qararaca Soomaaliya, 2 sano oo qararaca gadaal looga daraa, haddii Xamse xilka laga qaado, Yahuudaa ka dambayso. Bal maanta meel ku qoro, maalin horena waa kuuri, ha dhammaysto. Haddii xataa dar alla dowladda inta isku dagaalaan laga qaadi lahaa, awalba xil waa la qaadi jiray. Hadda Yahuudaa ka dambayso. Waxaan la dagaalsanahay maanta ra-iisul wasaaraha tiimkiisa haddaan nahay, Yahuudaa ka jirto. Ninkii Soomaaliya marka si kale noo mucaaradi lahaayo, maalin kale ka dhigo. Haddii kale Yahuudaa kusoo diraan kulayna. Haddii xataa awal mooshin dowladdii Shariif dhowr ra-iisul wasaare yeelatay, tii Xasan dhowr ra-iisul wasaare yeelatay, tii Farmaajo laba ra-iisul wasaare yeelatay, laakiin hadda tiim ra-iisul wasaare Xamsa haddaad xataa awal xilka naga qaadi rabtay ama xataa bilo-aadan aan nahay shaqadan inta kasoo bixi waynay nala eryi rabay, xataa hadda Yahuudaa ka dambayso. Qeylaan haysanaa, ha nala dhaafo, yaa nala mucaaradin, karaamadda iska qaadinayo. Haddaad xildhibaan tahay, haddaad shacab tahay iyo madaxweynuhu xataa ra-iisul wasaaraha ku caajiso dar alluu bedel raba hadday tahaybo, hadda Yahuudaan wax ka sheegnay, ha nala dhaafo. Yahuud kalkaal ha isku noqonin, ra-iisul wasaaraha wax ka sheegin, mayd iyo waxa waaye hurdaaye iyo waxaad dhihi jirtaan xataa iska ilooba. Haddaad hadda soo qorto Netanyahu yaa ku soo diray, naga leexa saaxiibo, hana faragelin. Halkaa markay marayso, madaxweynaha maamulka Hiiraan State Cali Jayte Cismaan ahaane ninka u qaabilsan howlgallada ee Soomaaliya, xafiiska dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Cali Jayte maanta Guriceel uu soo gaaray. Maalmaha soo socdana Hiiraan uu soo gaari doonaa. Howlgalkii ciribtirka khawaariijta waa bilowday. Waxaa laydinka rabaa inaad buunbuunisaan, walaalayaal. Wax wal kale waa buunbuuni jirtaan. Cadala waa laga baxay. Hiiraan dee awalaaba banaanadeeda la joogay oo lasii socday. Guriceel madaxweynihii Hiiraanaba joogo oo Soomaaliyana u qaabilsanaa dagaalka argagixisada. Dhinacaas kor iyo Saruur iyo Sacad iyo Habargidirna waa laga soo wadaa. Mursadihii anuu ma aqaana iyo Duduble taleefanadoodu waa dansiyin. Duduble horta shalay waa hadlay, waana soo dhaweey. Ku socda, waxay yidhaheen dagaalkii ayaa hore dhacay 100 nin oo Dudublaha nooga dhimatay yiraan, 50na Al-Shabaab ay ahayd oo Dudublaha oo Shabaab u dagaalamaysay, 50na dadka deegaanka waxaa qudararkii dowladda oo Dudublahay ahaayeen yiraan. Annagaa isdilay yiraan oo 100aa naga dhimatay. Runtay sheegeen. Dadka runta sheega aad aan u jeclaha. Ayagaa isdilay, 50 iyo 50aa ka dhimatay, laba Dudubloo Shabaab iyo dowlad ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaan ugu baaqo, dagaalka Shabaab iska boonbooni, wax kaleba waa boonboonisaa. Cadala waa laga baxay, sheeg Galgaduud waa laga soo baxay. War in yaraa noo hartay, intaan yaroo oo Nuurrigood ka bilaabato, intaana u tagto Jacar, intaana u tagto meeshii burjukooyinka Dudubluhu daga, intaasaa noo hartay. Afar jihana waa looga soo socdaa. Walaalow, sheeg dagaalka khawaariijta, niyada jebi, ku soco dheh. Degaan magaciisa aan iloobay oo ma Hiiraan iyo Galgaduud meelaha iska galaan amase waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe moogiye. Macawisle iyo khawaariijta 30 daqiiqo ka hor nin soo wacay wuxuu ugu yidhi: waa isku jeednaa, xabaddayn waa isgaartaa oo difaacaan isku galnay, dowladduna aag kale ku jirtaa, annaguna aag, waana kala soocannay, buu yidhi. Macawisle haddaan nahay, wuxuu yidhi, dowladdu waa isfahmi wayne, waxaan isku fahmi wayne istaraatiijiyad iyo xeelad dagaal iyo miinabaar inta ku socoto waqtigu tagaasi nimankiina soo galaan. Laakiin wuxuu yidhi annagu geedahaan iska dardarnaa, kii dhiman rabayna waa dhintaa, kii nooluna asaa khawaariij dilo, wax istaraatiiji baleena kuma soconno, waa kala soocanno, yidhi. Saaka xataa nin dowladda oo nala socday waa nalaga waday, dowladdan uga dacwoon.
Baktiyaan keenaynaa, dowladdu bakti ha keensato yiri. Waa war fiican. Ninkii Soomaaliya ama tuuta ha xirnaado ama macawis ha xirnaadee, dadka Soomaaliyeed telegaraamyadooda inuu bakti keenaan rabnaa. Haddii aan isku darsanan laisku fahmi waayne, arrin fiican waa. Dowladdu waxay leedahay military xooggan oo commandos iyo qaybo kala duwan iskugu jiro, taageero caalamiyana haysto, hub caalamiyana haysto, hub casriyana haysto. Haddana waxaa lagu eedeeyaa meeshay qabtaan 2 maalin kadib in ayaga inta lasoo weeraro waxay wateen laga qaatay. Macawisleydu marka waxay yidhahaan, annaga weligayna waxaan wadanayna lagama qaadan, meel kastoon joogna, xataa gobollada kale. Waxay yidhaheen hal meelba ma seexano, dad firirsanoo meel lagu hagaaga lahaynaan oo qaabka shabaabka u dhisan oo xeelada la yaqaano. Markaan meel shabdhahno ka daadsanno waa kala tagnaa, hadduuna soo raadiyo xataa meeluu nagu arkaa ma jirto. Waa gar yaan marka la dhihin macawisley maxay dowladda ku diideen. Dowladdu 100 baabuur oo gaashaamane hal meel dhigay, kadibna jaadi u fadhiisana waa seeseexane. Shabaabkii intuu imaadu kasoo qaada, kadib beri Telegram lasoo dhiga. Macnaheedu inaa ciidanka aan wax ka sheega maa, laakiin waxaan rabaa in ayaga guubaabo u noqoto. 19 mar aa ciidanka dowladda meydkooda iyo hubkooda Telegram lasoo dhigay oo u badan subax jimcaha. Marka haddii jimco lagu dilo, ku xigta lagu dilo, saddexaad lagu dilay, 15 maalin, 3 maalin oo ka mid a isbuuci waa 7, 3 isbuucna waa 15, 3 maalin oo ka mid oo jimcaha ku jirta haddii lagu dilay, jimcada 21aad oo afaraad oo bishu ku dhammaanayso, bishu waa 4 isbuuce, mis ilaali waysa haddaa askariga dowladda tahay. Waxaad ku xuntaan kuu sheegaynaa, waana ku taageersanna, waana kula dhimanaynaa, laakiin waxaan rabnaa hal meel ha seexan adiga naftirkaadu. Waa lagu wadaa, meelaa lagu geynaa, xoola meel lagu xareey maata. Haddii meel lagu geeyo, adaa la rabaa inaad difaac geshid ood hurun ilaalaa dirsato oo difaac ka horeeya aad samaysatid. Laakiin 19 mar oo jimco u badan see laydin baabi'iyey? Waa sababtii macawisle idiin diiday, dhahan dagaal lama gelayne, ayaguna meelaha galaan, annaguna meelaan gelayna. Waa ninkii bakti keeno magaalo qabsado. Waa war fiican. Aad iyo aad aa idiin salaamaya. Ciidamada dowladda indhaha ha furaan. Hadduu taliyo meel ku geeyo, kuma dhihin seexo. Maxay tahay aduu taliyo markuu xabad rid yiraan waa rida, markuu seexa yiraan waa seexana. Xaa la yidhaha taliyo meeshaan markuu geeyo, macnaheedu waxay tahay shabaab meeshaan ka difaac, isna ilaali. Adaa la rabaa marka inaad koox ciidan iyo koox ciidan iyo koox ciidan oo hurun oo afar kooxooda aad afarta dhinac iska mariso, ciidankana aad ka sakiso. Laakiin haddaad jawaan jaada dalbato, jaadka shabaabaa soo dhiibay, iska seeseexa. Marka macawisle inuu kugu maadaysanin, waxay ku leeyihin anagoo aakin ri ka bixinay wadano aan shabaab maalin walba dilnaa, mana na dilee, maxay tahay ciidamadan may hubkana siiyaan? Marka Xasan waa ogtihiin hadda inuu taliyo macawisleyna magacaabay, 20,000 oo macawisleyna oo dalbaday. Ciidanka dowladduna waa 30,000, waaba idinka daba dhow yihiin. Waxaa imaan doonta marka inuu Xasan yidhaahdo dowladdu waxay hub haysa ciidankeedoo dhan macawisleha ku wareejiyaan, sababtoo ah Xasan bakti waa u keeni waysaan haddaa ciidamada dowladda tiin. Taa beddelkeedana adinkaa meydkiina inta la keeno akaba ku dukada Xasan ku caaya, uu yidhaha Xasan uu ciidankaa soo dirtay waa laa u dhahaa. War indhaha fura, macawisley baawur qafulan wadana maalin walba bakti keentee, iska celiya nimanka, meel how seexanaa.